Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta khudbadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxa ay ku saabsanayd mukhaadaraadka iyo wax walbo lamid a. Haddaba sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xaaraantinimeeyey shayga la yidhahdo mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan, waxaana inagu soo daayey oo ka shaqeeya dadkan aynu hiigsanayna ee gaalada ah ayaa bulshadeennii iyo da'yarteennii waxay ku soo daayeen waxyaabahan tirada badan aynaan horey u ogayn ee xitaa magaaladeenna saamaynta badan ku leh. Waa mukhaadaraadka. Cid baa ka shaqaysa oo fidisa, bulshadeennaana lagu dhex fidiyaa. Natiijada ka dhalatayna waynu ognahay, natiijada ka dhalatay waynu ognahay. Markaynu ka nimaadna xitaa caalamulislaami, magaaladan aynu ku noolnahay, dhacdooyinka foosha xunleh ee ka dhaca waynu ognahay. Boobka iyo dhaca daayartu ay ku kacdo ciddii adeegsata mukhadaraadka noocyadiisa kala duwan waynu aragnaa oo waynu maqalnaa. Qofku markuu caqligiisa ku ciyaaro saliimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ma oga wuxuu ku dhaqaaqaya, waxa uu samaynayo, wuxuu samaynayay, wuxuu ku dhaqaaqayay isma oga. Horraysiya dambaysana wuxuu ka imanayaa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la khilaafo iyo in la dayn waayo mukhaadaraadka iyo daroogada noocyadeeda kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebay. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu isku taagno oo dhibaatadan ina dhex yaacaysa ee xitaa dadku bulshadu inteeda badani aanay warba ka haynin, haddii laga hayana laga sheekaynayo, haddii laga sheekeeyana aan lagu dhaqaaqaynin, waxa weeyaan in waxa weeyaan la isku taagaabaa lagaba maarmaana, oo culimada iyo xukuumadda iyo cid waliba ay u dhaqaaqdo, waayo cidda hawshan loo keenay waa bulshadeenna. Haddii shakhsigu aanay gurigiisa maanta soo gelin, berri ka maalin baad arki doontaa ubadkaagoo adeegsanaya. Arrintaasina, walaalayaal, waa arrin muhiima. Waxaanan runtii aan kaga hortegi karnaa inaynu u noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, kitaabkiisa inaynu u noqonno. Kitaabka markaynu u noqonno, hadday wax inaga shaki galaanna, aynu weydiinno culimadeenna qiimaha badan ee waxa weeyaan inana noole inala joogta, inaynu weydiinno shaygani ma xaaraanba mise waa xalaal. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Shayga aad garan weydaan weydiiya dadka aqoonta diineed leh. Waxaa lagaa maarmaana markaa inaynu waxa weeyaan markaa isbadbaadinno. Jar iyo halaag baynu ku soconnaaye, haddii aynu saasuun isku daawanno, waxa weeyaan halis badan oo hadhow xalkeega lagu daalo ayaa iman doona weeye, xalkeedaa lagu daali doonaa. Hawli hor la qabtay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan haddaynu iska qaban weyno oo waxa weeyaan shakhsi waliba mas-uuliyadda uu hayo isagu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga biqi waayo, hadhow dhibteedaasi waxay noqonaysaa mid ummadda caam yeesha ayay noqonaysaa oo aana cidiba waxba ka qaban. Waxaynu ognahay, walaalayaal, xanuunkan hadda jira in waxyaabaha laynoo soo qoro uu ka mid yahay waxa weeyaan markaa qofku inuu afkiisa ilaaliyo, markuu hindisoonayo inuu mindiil saaray iyo waxa weeyaan masar, inuu faraxasho, inuu isnadaafiyo. Arrintan hadda timiday diinteennu waxa weeyaan waxay ka hadashay qabla quruun bay ka hadashay in waxa weeyaan tahaarada iyo nadaafada la ilaaliyo. Tii baad moodaa in ummad kale oo aan innaga diinteenna haysani ay rabaan inay inoo yeedhiyaan, inay inoo yeedhiyaan. Waynu haysannaa. Ummadda muslimiinta cid ka nadaafad badani ma jirta caalamka. Nin baa soo islaamay, markaasaa waxa weeye waxaa la weydiiyey: "Maxaad ka faa'iiday diinta aad gashay? Diinta aad gashay maxaad ka faa'iiday?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ugu yaroon ka faa'iiday qarmuunkaygii inaan ka badbaaday." Waayo qofku haddaanu diinta islaamka haysanin wax nadaafad la yidhaahda ma laha. Taasaa ugu yaroon ka badbaaday buu yidhi.
Marka waxa weeyaan nadaafadana in la ilaaliyaana waa lagama maarmaan, oo waxa weeyaan iyagu inooma yeedhinayaane diinteenna ina faraysa, diinteenna ayaa ina faraysa. Oo dee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, waxa weeyaan weysadoo kale waa cibaado mustaqila oo aan iyadu salaadka ku xidhnayn, cibaado mustaqil oo gaara weeye oo aan salaad ku xidhnayn. Weysadana cidda ilaalisay waa cidda iimaanka leh subxaanahu wa tacaala. Mar walba weyse qab. Marka xanuun kasta oo jira iyo dhibaato kasta oo caalamka ku soo korodha, waxaynu kaga badbaadaynaa oynu kaga hortegaynaa inaynu qaadanno manhajka saxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, kitaabka Qur'aanka. Weliba inaynu ogaanno haddaynu Islaam nahay qiimaha iyo sharafta aynu leenahay. Qofku hadduu isdareemi waayo, uu kalsooni isku qabi waayo, uu ogaan waayo qofka Islaamka inuu caalamka ugu sarreeyo, te waxa weeyaan waxaynu noqonaynaa un dameer malab sidaynu noqonaynaa. Ama ibnu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray bilowgiisii min diin, ciid ayuu ka abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Tafiirtiisana Ilaahay subxaan abuuray min maa'in mahiin. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam waa simay. Markuu abuuray, qof mustaqiim oo taagan oo toosan buu noqday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Wuxuuna ku afuufay Alla subxaanahu wa tacaala uu geliyey ruuxdiisii. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay maqal iyo arag iyo qalbi. Inta ku mahadnaqaysaana way yar tahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, mid kale haddaynu ka hadalno, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey meytada iyo dhiigga iyo khinsiirka hilibkiisabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey. Xurimat calaykum almaytata waddama walaxmu lkhinziir, saasuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu inooga xaaraantinimeeyey waxa weeyaan xikam aad u xeel fog oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Sheekh culimada ka mid ah caalamulislaami ayaa wuxuu buuqday waddanka Faransiiska, Baari buu buuqday. Markaasaa waxa weeyaan waxay yidhaahdeen, haddaad Islaam tihiin, waxa weeyaan khanaasiirta iyo hilibkooga ayaa tidhaahdeen waa xaaraan. Sababta aad ku xaaraantinimaysayna waxay yidhaahdeen waxa weeyaan qashinka iyo waxa weeyaan muqada wuxuu cunaa, waxyaabaha liita ayuu cunaa. Kaalayoo soo arag sidaanu u dhaqaalaynay. Way kaxeeyeen. Waa waaxid min axad alculamaa alislaam. Waxay geeyeen beer aad loo ilaaliyey, khanaasiir lagu beeray, caafimaadkooga la ilaaliyey, cunto tayale la siinayo. Markaasay yidhaahdeen waxa weeyaan kaale arag. Arrintaa markuu arkay sheekhaasi ee ay su-aashaa weydiiyeen, yidhaahdeen waxa weeyaan maxaad u xaaraantinimaysay, diintiinnu maxay u xaaraantinimaysay? Tusaale cajiiba ayuu soo qaatay sheekhaasi. Arrinta ku jirta xaaraantinimada ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaad ii keentaan laba digaag, laba diig ii keena, laba diig ii soo qaada, xabba digaagadana keena, ku sii daaye buu yidhi. Kadibna labadii diig waxay isku oggolaan waayeen digaagadii. Kadibna halkiibaa dagaal uu ka dhacay. Waxa weeyaan khiiraa ku jirta. Arrintii markay ogaadeen ayaa wuxuu yidhi waxaad eegtaan laba khansiir oo lab ii keena, mid didigna ii keena. Kadibna waxaa dhacday inay isku caawiyeen, inay waxa weeyaan khanaasiirtii isku caawiyeen. Marka walaalayaal, cidda xitaa hilibka khansiirka cunta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siibaa kiirada iyo dareenka iyo waxa weeyaan ficilka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaraa. Wax ceebaya wax nusqaanana ma laha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jaangooyey. Waxaynu ognahay caalamka maanta taagan, bulshadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa kala duwan waxay la daalaadhacayaan, waxay la yaaban yihiin waxyaabahan ku yimida basharka ama insaanka ku yimiday maalmahan aynu nool nahay, dhibaatooyinka iyo kawaarista aadka u tirada badan ee aan dhammaanaynin. Haddii dhibaato laga soo baxo, tiitu ka weyn ayaa imanaysa oo ka weyn, tutii hore ka weyn baa imanaysa. Waxaynu ogeyn walaalayaal in la yidhaahdo hargebkii shimbiraha ayaa jira.
Hargebkii iyo xanuunkii khanaasiirta ayaa jira. Waxa weeyaan waxaa kale oo jiray oynu ogayn in caalamka dhaqaalihiisu uu dumay. Marka mid laga soo toosaba mid baa loo gelayaa. Dadkii hantida lahaa inay fuqaraa noqdeen baynu ogayn. Insaanku wuxuu la daalaadhacayaa arrinta noocaasa. Su-aashu waxay tahay, maxay arrinta noocaasii u timid iyo dhibaatadani maxay caalamka ugu soo korodhay casrigan iyo wakhtigan aynu nool nahay, oo wakhtiyaabihii hore dhibaatooyinkan hadda jira ay u iman waayeen, hadday yimaadaanna dhif ay u ahaayeen? Su-aashu waa mid fudud, waa mid basiida. Xaqiiqa ahaan tusaale yar baan idin siin. Waxaynu ognahay sharikaadka caalamka ka jira ee soo saara waxyaabaha ay sameeyaan waxay soo raaciyaan buug ay kaga warramayaan shaygan isticmaalkiisa iyo sida uu ku wanaagsanaanayo ku tacalluqa. Markaa shaygan shirkaddu ay samaynaysa uu qofku soo iibsanayo sida ugu wanaagsan ee loo adeegsan lahaa. Maalan, tusaale ahaan, baabuur baad soo iibsatay, waxaa la socda buug baa la socda. Buuggaasi siduu qoraya haddii aad ula dhaqanto baabuurkaas, baabuurkaasi muddaad haysanaysaa, cumrigiisa ayaa dheeraanaya, dhibaato horli kaaga iman mayso. Sidaasay sharikaadku shay kastoo ay sameeyaan ay u soo raacinayaan buug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii abdaca asamaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray cirkii iyo dhulka iyo wixii ku nool, nabaataad iyo xawayaan, khalqiga dhammaantii Allaha abuuray ee ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay caalamkan uu u soo dejiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Taasaa waxa weeyaan markaa haddii lagu tooso lagu hagaagsanaanayaa. Waxaynu ognahay walaalayaal, gacmaheenna markaynu sidaa nidhaahno tiro ayaa ku qoran. Gacanta midig 18 carabiya ayaa ku qoran, 18. Gacanta bidixna 81 baa ku qoran. Ciyaar maahayna in loo fiirsadaa loo baahan yahay. Waxay tilmaamayaan magacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa walaalayaal, adduunkan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, wixii basharkani ku wanaagsanaan lahaa buu Alla soo dejiyo kitaabka Qur'aanka. Waayo Ilaahay baa ku abuuray, akhii fillaah. Allaha shay walba abuuray baa ku abuuray. Waxa weeyaan wanaaggaaga, inay xaaladaadu fiicnaato, in mustaqbalkaaga, guusha mustaqbalkaagu ay wanaagsanaato, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku xidhay biitibaaci alkitaabi alilaahiy, in aad raacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka, inaad raacdo kitaabka, inaad raacdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inoogu keenay, inoo soo dejiyey. Wuxuuna ku soo dejiyey Nebiga suban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi kitaabka Qur'aanka waxaa ku sugan naba'u maa qablakum, dadkii idinka horreeyey warkoodii baa ku sugan, wa khabara maa bacdakum, inta iman doonta warkoodii baa ku sugan. Waxa weeyaan markaa dhexdiinna inaad isku xukuntaan baa ku sugan. Marka walaalayaal, haddii insaanka iyo ibni aadamka hadda nooli ay raacaan hadiga Qur'aanka ay raacaan, waxaa xaqiiqo aan shaki ku jirin inay adduunyada nabadgelyo ku noolaanayaan, in iyagoo caafimaad qaba ay noolaanayaan. Iyaga iyo qoyskooga iyo mujtamacooguba waxay ku noolaanayaan ammaan iyo nabadgelyo. Laakiin haddii la khilaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaaniintiisa iyo kitaabka Qur'aanka, waxaa imanaya waxyaabaha aynu arkayno ee shayba shayga uu ka dambeeyaa uu ka weyn yahay, ee caalamku la taxayuruu la wareersan yahay.
Maalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa abuuray, saynu hore u tilmaannay, isagaana nidaam u dejiyey aanay cidiba waxba ka bedeli karin. Maalan, mucaamalaadka insaanka dhexdiisa, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba." Ilaahay bayca wuu xalaaleeyey, inay dadku wax kala gataan, inay faa'iidaan, inay wax kala iibsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay oo xalaaleeyey. Alla wuxuu yidhi: "Wa xarama ariba." Ribadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay. Marka akhii fillaah, markii insaanku uu beddelay waxa weeyaan markaa bayciiyo hawshiisii uu u adeegsaday waxa weeyaan riba, mucaamalaadkiisii oo dhan riba uu ka dhigay, ribadii uu ku dhigay waxa weeyaan ganacsiga, tiirasha ay ku taagan yahay ganacsigu ay ribada uu ka dhigay insaanku, waxaa soo baxay waxa aynu arkayno, waxaynu arkayna baa soo baxay. Waxaa dumay waxa weeyaan dhaqaalihii shuuciga ayaa dumay, kuwii raysamaalka ayaa dumay. Sababtuna waa maxay? Waxaa la khilaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiyey. Sidaa darteed ayaa waxa la yaab leh oo cajiiba waxa weeyaan markaa ninkan diinta kiristanka waxa weeyaan markaa u sarreeyee Rooma fadhiyaay inuu amaama almala, ummad horteed inuu ka yidhi: "Laa salaaxa lilcaalami iqtisaadiyan ilaa biitimaaci nidaam alislaamiy." Dhaqaalaha caalamku fadhiisan maayo, degi maayo, ilaa la raaca nidaamka islaamiga la raaco oo ganacsiga lagu saleeyo. Markaasunbuu waxa weeyaan markaa dhaqaaluhu uu degayaa, u fadhiisanayaa. Waa ninkii kiristanka u sarreeye weeye. Hees uma odhanin, bale amaama almala buu yidhi, waxa weeyaan ummad buu ka hor yidhi.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.